Inaan isku qarxiyo markaan dilo iyo inaan iyada la ku samroon ubadkayga korsado, way cid wax iga qaban karaysa ma jirin. Jacaylkii aan isku qabnay waxaa nagala weynaaday oon isku asturanay oon isku ilaashan qadarkii Ilaahay keenay. Marka jacaylkii waan nasinay.
Saddex ka eegi, saddex degdega ka eega dhimasho ka horeysa dhimashadeedii ilaahay sabab uga dhigay oo kiniinka sababa. Laba, arag la'aan iyo inay maskaxdeeda mido.
Kelmaddu igu yiri baa khalad ahaydba markaas. Xanuunka bisadaha madaxa kaga dhacay buu yiri. Gabadheedu curiyey lamay noolayn de. Marka maamul daadejin maan sameyna, maamulkeygii iyo qoyskii reerkeedaa maamulata. Waxa maqan waa araggii.
Waa gabadhii cagaaya indhaaya xoogaya, subxaan Allah, wax kastoo nolosheeda ku saabsan daberaysay. Markaan dibadda u soo boodaan ooye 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 ayaa gabadh dhakhtarka joogtay, hooyada dhakhtarka sugaysa indhaha ayaa laabta iga dhiga baxay.
Waayahay, gabadhii waxaa sabab u noqotay araggeedii kiniin uu siiyey dhakhtar Hargeysa jooga oo ajaaniba. Wax tallaabo aad qaaday ma jiraa dhakhtarka ku saabsan?
Waxaa kaloo go'aan ku gaaray in noloshayda wax kastoo gacanta ku hayo haddaan la joogo marka dhawaaqdana inaan kaco, haddaan maqlay inaan u
Dhacdadeedoo quraata maahe, shan dhacdo kalaa dhacay dabaday, shan dhacdo. Inaantii kiniinka indhaha ku khaldamay, ninkii kiniinka la siiyey, kii kale kaa noolaha.
Waxaan geli doonaa qeyb aada u murugo badan oo markaasi ku saabsan gabadhaada siday ku indha beeshay, iyadoo marka hore laxaadkeedu dhamaystirnaay. Reerkii baad dhistay, baraaru galay, nin waxaad noqotay aabba ah, nin noloshiisa dabartaad noqotay, nin guulo badan iyo cadow badan ka guulaystaad noqotay. Markaad gabadhaada guursanaysana, gabadhaada waxay ahayd gabadh laxaadkeedu u dhammaystiran yahay oo waxa weeyaan aan waxba ka dhinay. Goormay gabadhaada indha beeshay?
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaa masalan wax walbana Allah qadara. Waa qodob waxa Ilaahay qadarana haddaan ku samrin khasaaraha ugu xun baa laga rabaa. 2016-kii bishii labaad 1-deedii ayaa waxay dhashay ilmihii saddexaad. Kadib markay ilmihii saddexaad ii dhashay, 7 cisho kadib madaxa xanuunay.
Gabadhii?
Madaxa marka xanuunay ayaa waxaan dhakhtar baan geeyey la oran jiray Hargeysa Neurology oo ku yaalay saldhigga New York dibadiisa. Waxaa joogay nin Carab, nin Carabaa joogay. Kadib gabadhii madaxii ka dhagax buu ka qaaday, computer madaxaa ku saaray maareeya. Wuxuu igu yiri waxaa ku dhacay gabadha xanuunka bisadaa madaxa ku dhaca.
Ya?
Xanuun madaxa bisadaa kaga dhaca ayaa gabadhaada ku dhacay.
Waay.
Wuxuu siiyey kiniintaa laalay, fartigaa laalay, saddex xabo maray ka liqtay, saddex xabo maray ka liqtay ayaa gabadhii bilowday inay hadasho. Markay kala hadasho wuxuu bilowday oo kale inay lugihii
Balance ka lumay.
Baalasku ka lumay.
Waay.
Kadib gabadhii kiniinkii baa ka joojiyay. Waxay u jirta quraanjada iga gura, quraanjadaan ku socota iga gura. Kadib markaa quraan waan kaa gurnay, baan kula waxaan soo guursanaysaa may fahamtay. Kadib waxaan sameynay kiniinkii baan ka joojinay bishii toddobaad koobaad sameeyahay kiniinkii sidaan ugu wadnay ugu wadnay ugu wadnay, gabadha kala hadal bilowday ee dawaqaad ee aad ugu adkaatay noloshii ayaa layla qofdadaan la wadaagay suuqa jooga. Waxay gureen wax ku jirtaa kaboos.
Laakiin indhaheedu waa caafimaad qabtay, waxbay arkaysa.
Haa, way caafimaad.
Waay.
Waa tan baalaski lumayo, kala hadlayso, quraanjadana helayso. Kiniinkan uu siiyeyna waa kiniinka nolosheedii ilmaheega badbaadiyey.
Dhakhtarku siiyey.
Dhakhtarkaas siiyey.
Waay.
Waayo de gabadhu xayawaan may ahayn, may fahamtay.
Qof madaxa xanuunayo, dhiigkar haysta, amba maskixiyan aan maskixiyan u bukin, kiniinku siina kiniin aadan halis ahay ayaa wuxuu sameeyey. Gaboosan u geeyey. Gaboose markaan u geeyey ayuu saaray, muxuu hayay MRI. Isaguna wuxuu nagu yidhi, isagu Gaboose khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi gabadhan aad buu u liidataa dambay, dawooyin khaldanna way qaadatay. May fahamtay? Dawooyin khaldanna way qaadatay. Saddex ka eegi buuri, saddex degdega ka eega, dhimasho ka horeysa dhimashadeedii ilaa sabab uga dhigo oo kiniinka sababo. Laba, arag la'aan iyo inay maskaxdeeda liido. Waa naxay. Ilaahay fadligiisa dhakhtarka TB du dhigay Gaboose 6 biloodoo kiniin uu qoray. 10 cisho markay kiniinkii qaadanaysay ayaa faynuuska marka la naaquso, faynuuska marka la naaquso waata ka soo baxda qiiq yaroo si yaroo u eg qiiq sankeeda ka socday. Gabadhii madaxii u tegay. Galabtii noloshayda ugu ayaa ka darnay oo galabta soo socotay casar baa leedahay. Sideeda casar lagu soo baxay baan xaafadii ka tegay, dhakhtarkii baa tegay. Markaan xaafadii dhakhtarkii tegay ayaa gabadhii ayuubay, gabalkii baa dhacay. Inta yar seexatay duurkii labadii barkii saddexdii laba waxaan 15 meel u taagnayn ayay yar jiifsatay. Way kacday, waa imisadii bay tiri, saa lagu yiri afartii. Gabalkii baa dhacay, saa ku dhumay. Waa dawaqdaan malay baan ku yidhi. Heegankii cusbitaalka TB daan u yeedhay, way cabireen. Waxaan dhiiga ma kacsana bay yidhahdeen. Waxaa ma arkayo, waxaa ma arkayo, waxaa ma arkayo. Allahu akbar. Naftii baa dhaqabatay. Gaadhaan soo kireeyey, markaa gaari ma haysa. Oon gaari u soo kireeyey ayaan dhakhtarkan Maxamed Gaas ee Khayrida ku yaalla ayaan u geliyey. Kelmadda ka soo bixi doonta waa kelmadda noloshayda habeenii maalin baan ku dhigay, kelmad adag oo qof bila aadam uu qof kale ugu sheego waa kelmaddaas. Qofka markuu barto uqdadna baaka nafsiga,
Cilmi nafsiga.
Cilmu nafsiga markuu qofku barto, waxaa jirta su'aalo qofka maalinba xaraf loo sheego si uu liqo oo marka dambe isu geysto isagu cabirka nambarada magacyadan oo dhan. Qofkaas uu kaa dhintay marka lagu yidhaah, waa inuu qofku kuu maldahaa oo uu Ilaahay ku xasuusiya cabsidiisa iyo may fahamtay. Dhakhtarkaa khayr Allah siiyo, saaxiib baan nahay. Si automatic ah ayuu yidhi gabadhaas way dhaqaysay. Waa gabadhii cagaaya, indhaaya, xoogaya, subxaan Allah, wax kastoo nolosheeda ku saabsan daberaysay, ubadkii haysay, xambaaraysay. May fahamtay? Caga la'aantayda aan intaasoo dhan kusoo noolaa, kelmaddaas ay iga xanuun badnay. Waan oogay, waan qaybiyey, dibta ku noqo baan ku yidhi. Wuxuu ku yiri wallahi way meesha. Markaan dibadda u soo boodaan ooyey, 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 ooyey ayaa gabadh dhakhtarka joogtay hooyada dhakhtarka sugaysa indhaha ayaa laabta iga dhiga baxay. War waxaa kuma qadarka Ilahay baa diidantay, xad oogaysaa. Tan Ilaahay baa kuu dooray, tanna Ilaahay baa u dooray. Dumarka kuweyna aan soreen gabadha Ilaahay maad iga soo baxa ma garanayo. Nambarkana iyadaa ii diisay markii hore, waa majisahaan baan u socday, iyadaa iga nambar horeysay. Waxaan gabadhana waa doodsanay cakaarkiida odaysa galbay ku tiri. Markuu noo sheegay si automatic qalbigay damqadena, waxay nagu markaan ooyey, qayliyey in laa ilaaha illa Allah, laa xawla walaa quwwata illa billah cadi ku celceliyey, aan ooyey dee axad ayay gabadhu saa laabta iga baxday tuwaa waad maqadarka Ilahay baa diidatay.
Ilaahay baa adna saa kaa dhigay iyadna u dooray ee Ilaahay u mahadnaqo shaydaanka salaatuba ka. Gabadhii markii bartaa maraysa anaa dib isku noqday si automatic ayaa marka imika dowladda amba TV-ga oo kale aad meel muhiima gelaysa, cidda boorka kulaabaa la shiraysa, waad kalaha ajendaha nolosha aad ku dabiraysid aad ku ayaad u samaynaysaa. Markii gabadhii dhakhtarkii aan ku celiyey 3 cisho kadib baa anigu shir jaray, shir wada tashiya oo nafteeda gaar u amaan kara. Waxaan yidhi caqabado badan bay kula soo martay, dadaal badan bay kula soo martay, Caynaanow, naafanimadii nooc walbaad soo martay, maanta iyada waa u bilow. Waxaana ugu sii ugu xuntahay adiga hadda sii liidataa bartii ugu xumayd bay weyday oo araggiya ad waxbaad iska arkaysa. Maanta wax kastoo naftaadu horumar doonaysa iyo balballaadsi zero ka dhig. Laba, waxaa kaloo go'aan ku gaaray in noloshayda wax kastoon gacanta ku hayo haddaan la joogo marka dhawaaqdana inaan kaco, haddaan maqlay inaan u dido. Saddex, in ubadkaas environmentkay ku nooshaa inaan ubadkaas dhib iyo ubadkaasi leeyihiin inay dibadda ula bixin, aanu qof intuu soo arko aanu iyada kusoo fircilin, oo nafteeda go'aan kaga gaaray in wax kastoo nafteeda dhibaya aan anuga xaggayga ka imanaya inaan joojiyo, bulshada wixii kaga imanayana inaan ka difaaco. Kadib markii dhakhtar ka soo baxday ayaa waxaa la damcay in gacanta la qabto oo mar walba gacanta suuliga la geeyo. Markaan sidaasaan u eegay eegayo, waxaan ku yidhi hooyadeed Allah u naxariisto, hooyadeedii labaad ahayd baa ku hooyay, haddii aan gacanta saa u hayno mar walba gacanteeday aaminaysaa, aynu ka dayno, aynu ka dayno baa ku iyadu ha ismaamusho, iyadu ha ismaamusho. Waxaan noqday naafanimmadaydii iyo waayaaragnimadaydii inaan iyada ugu noqdo macalinka nolosha. Oo iyadu calaa kulli xaal nolosheedii ayay siiyey, waayo qof araggii waayey oo dadkii ay la soo kortay, asxaabteedii, ubadkeedii, gurigeygii ay waxba ka arkayn, inay noolaato daayeen, inay dhashay inay ku fikireen mar labaad intaa inay nolosha kaga hadho ayay dareenkaygu noqon lahaa. Waxaan Ilaahay la kaashaday oo Ilaahay suurtageliyey, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in maxaa yeelay ay ka qaado ficil nololeed iyo horumarineed, sababtoo ah inay dabadeed ay ii dhashay Barwaaqo iyo Nuura iyo Mukhtaar Yaxya.
Afar ka dambeeya arag la'aanteeda.
Arag la'aanteeda afartaas waa waxaasna waxa ka sabab kow ahaa inay Ilaahay aamintay cabsidiisa oo Ilaahay go'aanka leeyahay ayay aamintay.
Inkastoo aanan abaalkeygii gudin, in qeyb ka mid ah aan guday. Waxaa kaloon sameeyey oo ahayd dardaarankii naftii aan la dardaarmay inaan u qabto inan shaqaalaa si nolosheeda iyo gurigeeguba ay u qurux badnaadaan. Tiina ilaa hadda anigoo Ilaahay rajo ka qabo inuu Ilaahay mar uun araggeyga u soo celin doono, ilaa hadda nolosheeda habeenkan la hadlayo nolosha boqortooyaday ku nooshahay, way xinaysanaysaa, gurigiina inan baa ugu shaqaynaysa, ubadkeygana waxbarashaygu maqanya, alxamdulilah, maxaa ka maqnaa.
Caynan, markii xaaskaagu ay laxaadkii aragga ay weyday, adiguna laxaadkii lugaha aad weyday, isbeddel nololeed kuyuma garab weyn oo aada lahayd uu meesha ka baxay, sidee noloshaada ay u saameysay arrintaas?
Bismillaah, waxay u saamaysay wax aada u weyn bay la kulmay, waayo qofkii dhannaayee nolosha Aniga de anigaba de wadayba in iyadana culayskeygu soo fuulo oo aad reerkii ay ugu noqoto inaan indhahaygaasuun, waayo de marka hore indhiyo cagabayadaa noo ahayd, inaan culayskiiba anigay fuulo oo iyadiina dadaal iyo daryeel ay hesho iyo kalsooni, ubadkiina kalsooni iyo helaan iyo nolol, anigaan helo nolol iyo kalsooni. Waxyaalo badan ba aada isu kay qabtay, isu qaban waayey. Wax qulaataan kaga baxayna waxay ahayd un samirka Ilaahay, oo Ilaahay baan aada talowsatay subxaana wa tacaala. Ilaahayna dhexdayadii raxmad iyo midnimo iyo wadajir buu dhigay, oo laba qofoo qadarkii Ilaahay keenay, jacaylkii aan isku qabnay waxaa nagala weynaaday oon isku asturanay oon isku ilaashan qadarkii Ilaahay keenay. Marka jacaylkii waan nasinay, qadarkuun baan markii dambena odhanay gacmahaan isku qabsano si aan uga tul tallaabsano hadduu Ilaahay nafta nagu simo, oo jacaylkeenoo gidaa xaggaa cidlada yaalla adoo indha qaba marka dambe inaan haddana u guurno insha Allah mustaqbalka dhow hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waayahay, gabadhii waxaa sabab u noqotay araggeedii kiniin uu siiyey dhakhtar Hargeysa jooga oo ajaaniba. Wax tallaabo aad qaaday ma jiraa dhakhtarka ku saabsan?
Walaalay, 2016kii bay ahayd. Awood kasta haddaan macan inaan isku qarxiyo markaan dilo iyo inaan iyada la ku samroon ubadkayga korsado, way cid wax iga qaban karaysa ma jirin, sababtoo ah noloshan waddankan dad ma dhacdadeeda quraata maahe, shan dhacdo kalaa dhacay dabaday, shan dhacdo. Inaantii kiniinka indhaha ku khaldamay, ninkii kiniinka la siiyey, kii kale kaa noolaha, shan dhacdaa dhacay Cabdiyo.
Oo xaggee ka dhacay?
Somaliland ka dhacay, Hargeysa ka dhacay. Maca qayb ka mida waxaa dhacday inantii ugu la yaabka badneed, inantii agoonteed bee ee dhakhtarka indhuhu uu ka yiri dawadii dhibadhibacii siiyey ee midna soo dhacday midna gudhay, cid lama helo dhakhtarkii. Hadda anigoo iga dadkaasi deegaan ahaan macal way dad is yaqaanay ahaayo. Aniga markaan qiimeeyey deegaan ka soo jeedo oonan markaa matalaadba ku lahayn dowladda, amba wasiir amba xildhibaan kumaan lahayn markaa, may fahantay? Markaa dareen badan ba igu xeernaa anigoo markaa iyo de ahaan yar oo markaa dee qof dhalinyar ahaa. Markaa waxyaalo badan markaan isweydiiyey, waxa ii door biday un inaan san ku samro, maalinta qiyaamahana inay Ilaahay kala xisaabtanto inuu addoonkaasi sabab u ahaa diirka cadli nolosheedu inuu baabiyo. Waayo kelmaddu igu yiri baa khalad ahaydba markaas, xanuunka bisadaha madaxa kaga dhacay buu yiri, gabadheedu curiyey lamay noolayn de, xayawaana lamay noolayn, may fahantay? Kiniinku siintaas see leekayd markay liqayso ajeeg biyaay ku liqaysay, may fahantay? Waxay leedahay biyi waa kan dul socday, iga dul qaada, may fahantay? Maxay markaa waxaan waa lagu u hadli waayey, waxay ahayd waddanka ilaa imikadan caawadaada kula hadlayo, haddii dhakhtar sabab u noqdo qof bukaa, walaala inta maxkamadda saaro xuquuqdooda laga qaadi maayo.
Moo tagtay dhakhtarkaaga?
Dhakhtarkii baa labaad markiiba ka guuray, waddanku ka baxay. Markaan u tagnay wuxuuba dhakhtarkii iga dambeeyeyba dhowr biloodba dabadeedba dhakhtarkii magaaladu ka baxayba. Dhakhtarki meeshii dhakhtarka ahayd iminka waa hudheel, may fahantay? Marka caqabado badan baa jiray, marka waxyaalo badan baa lagu tegi waayey.
Waayahay Caynan, iminka adigii laxaadkii lagu hadlaadahay oo dee inkastoo marxalad badan lasoo gudbanaatay, xaaskana oo kugu soo biirtay oo araggiiba iyaduna beeshay, marka hore lafdhabar ku ahay iyo indho iyo lugaba, caruurtiina waxa weeye way bateen oo sideed bay marayaan. Sidee baad noloshiina u maareysaa iminka labadiina, maadaama baahiya dadka gaarkaa qabatiin?
Horta waxa weeyaan kelmaddaasi waa sidaad u nooshihiin inigoo naafo ah.
Sidaad u maareysaa?
Saad u maaraysaan. Kow walaal, waxaan u maaraynaa horta mas-uuliyadda guud ee reerku anay fuusha, hadday arag noqoto iyo hadday noqoto daryeelkii guud ee aabbanimo. Waxay ugu biirtay daryeelkii hooyanimo ee arkaysay baahida guriga taallay, baahida ubadka, baahida reerka, waxoo dhan ba anigay maantay fuushay. Anna waxaan kaga baxay kow horta reerkii inan shaqaala inanba u shaqaysa reerka, Intaan shaqada ku maqanahay, gabadhuna 100% dhawaaqa iyo habeynta go'aanka reerka iyadaa iskale, xaasku iyadaa iskale. Iyadoo sidaas haddana hadday noqoto masaariifta, hadday noqoto maamulka guuda reerka, wax lale wixii la soo iibinayo, wax lale wixii la qabanayo dhan, gabadha iyadaa reerka haysata. May fahantay? Oo iyadaa gabadha shaqaalaha caruurteeda inaanay habeeruto ay karsatay, iyadaa u dhiibato wax alaale waxay doonayso, iyadaa markaa meesha maamulato. Maamul dadejin maan samaynin. Waxyaalaha igu darnay haddaan markii automatic xilka laga wada wareejin lahaa, maadaama sababtoodan timid, muwaajab bay ahaan lahayd. Waad fahmaysaa waan filaya. Marka maamul daadejin maan samayna, maamulkeygii iyo qoyskii reerkeedaa maamulata. Waxa maqan waa araggii, nadaafadii guriga, ubadkii iyo qaab dhismeedkii guriga, maalinimo iyo habeennimoba inantaa janabigaaba qabata. Waa kow. Inta badanna markaan shaqada ku maqanay madaarka mooye, haadhade inta badan nolosha anaa reerka haya, guriga anaa fadhiya. Hadday waxbarashadooda, akhriskooga, hadday noqoto inay jaarka nabadgeliyaan, hadday noqoto inay waxbarashadii ay si fiican u yimaado, si fiican u tagaan, intaba mas'uuliyaddooda anaa kafeeya.
Waayahay, dhakhaatiir badan baad la martay xaaskaaga, Allaha shaafiyo, oo araggeeda si ay u soo ceshataa.
Amiin. Insha Allah.
Natiijadaad kala kulantay dhakhaatiirta maxay ahayd?
Dhakhaatiirta Doctor Shina ayaa markii u dambeysay aan u geeyey. Waxaa iga dambeeyey dhakhtar Hindiya ka yimid oo Gaan Hospital yimaada sanadlaa, mar walba ka neerfaha Hindiya loo tago. Labadaaba waa la kulmisiiyey. Kow, dhakhtarka Doctor Shina wuxuu yidhi 100%, 50% arageygu maqan yahay, 50%. Sababtoo ah wuxuu yidhi laambadan iyo ijiinka waxa u dhexeeya waa xadhig. Laambadda iyo ijiinka leyrka wire baa u dhexeeya. Gabadha ijiinka dabka xaggan buu ka yimaadaa buu yidhi. Marka markuu dabku soo dhaqaaqo, indhahan ku soo dhaca, xarkana soo qaada. Markaa gabadha neefaha naafoobay, dawooyinkii badnaa naafeeyeen. Waxay u baahan tahay waxa weeyaan dhakhtar aada u takhasus badan oo adduunyada kale ah. Waan ku rajo weynahay 100% albaab kasta ay la gasho, hawl kastana aan qabtee, inaan mar uun geeyo dhakhtar dibadeed, insha Allah.
Waayo Caynan, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Gabadhii xaaskaaga ahayd, sideedda carruur, toddobada carruur ku dhashay, rajo badan baad ka qabtaa in araggeedu soo laabto. Maxay tahay fariinta ama xigmadda ama hadalka aad bulshada la wadaagayso ee ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka kale noloshooda kale si kale loo cadaadiyo ee loo diidan yahay inay nolol midoobaan ama waxa weeye ay qoys noqdaan, ama sidoo kale tala guuda bulshada aad siinayso?
Walaalay, waxaan siinayaa kow, laba qodob baan kusoo aruurinayaa, saddex qodob. Horta kow, qof kastoo Ilaahay abuurtay oo Somaliland ku nool amba ummadda Soomaaliyeed oo caafimaad qaba, sida geerida loo sugayo ayaa naafanimaduna la mid tahay. Kow, shayga naafanimada la yidhaha, geerida la yidhaha, labaduba waa qadar. Aniga haddaan Caynaan ahay, waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed amba ummadda Somalilandba in qof kastoo naafaa Ilaahay lagaga boqo oo la mustaqbalkiisa qalbiyan. Adduun maanta million dollar haddii qof curyaha la siiyo, adduuna mooraal wadanka iyo dadka deegaankiisa ku haysan, 100-kaa milyan waxba ma tarayo. Kow, in qof kastoo naafaa mooraalkiisa la ilaaliyo oo loo daryo, loo fudaydiyo akemiyaadka u fudaydinaya qofku inuu bulshada dhex galo. Way ka mid tahay in masaajidada loo sameeyo sida qofka curyaanka ilaahaysa u caabudo, meel u fududeysa inuu qofka curyaanka tukado. Waa kow. In waxbarashada loo fudaydiyo arday from galaaska, from guriga, system u sahlaya inuu qofka naafadii ku wax u barto. Saddex, in qofka naafadii hadduu wax soo bartay oo duruufo iyo hal adayg iyo dhibaatooyin aada u adag oo macalay ka mid tahay inay bira mudaan, Inay candhuufu ku istaago, inuu dhibaato badan ku istaago, in loo fudaydiyo isagoo nolosha kusoo dhibaatooday, inuu shaqo helo qofka naafadii, oo laga mudnaan laga siiyo qofka laxaadkiisa qaba, oo la daryeelo qofka naafadii moral ahaan, inuu qof naafi wax qabsan karayo, uu shaqaysan karayo. Waxaan niga codsanayaa, naafanimada iyo geeridu waa laba, waa walaalo. Waxaan niga codsanayaa, adigoo gurigaaga joogaa turanturan karaysa, curyaan baad noqonaysa. Ilaahay nima curyaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa intaa ummadda Soomaaliyeed ku nool geyga Soomaaliyeed ee naafada ah inaanu Ilaahay caawa wixii ka dambeeya qof naafaa soo naafaysiin, qof caafimaad qaba naafaysiin, sababtoo ah waa caqabad adag, caqabad adag weeyaan. Marka waxaan iga codsanayaa, intaan Ilaahay kaga baq, lugahaaga, araggaaga Ilaahay kaga baq, dhagaaga Ilaahay kaga baq. May fahantay? Qof walowba oo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaalilani ha kaga baqo qof naafaha. Hadduu arko, cagihiisa sadaqaa ka bixisto oo ha u fadhiisto oo ha ixtiraamo oo ha dhegeysto wuxuu qofkani wado, oo hankan gaaban ee ah ku dhufo ka dhaqaaq wax taabsii ah ka daaya. Bilaa caleyk, qofka naafadii waa qof shaqaysan karaya, qof himilo leh, akhriya adduunka doonaya inuu ku noolaado nolol khayr qabto.
Ma jiraa wax taageerood bulshada uga baahantay si xaaskii dhakhtar dibadeed aada uga hesho?
Walaal, horta ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Dee xaaladda guud inaan gabadhaa dhakhtar geeyo, aniga iyo cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagaa qadarka haya. Marka waan fahmaya qof walba inuu aad baan u taageeraya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u baahanahay uun in laigu soo duceeyo gabadhaas in dhakhtar dibadeed saan u heli lahaa.
Aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Caynaan Axmed Ismaaciil oo markaasi ah nin dhalinyaro ah oo laxaadka lugihiisa la, isla markaasina caqabadaad badan kala soo dabaashay nolosha. Barnaamijkeenana waxaynu kusoo bandhigaynay noloshiisii gaarka ahayd ee caqabadaha kusoo iyo sidoo kale noloshii goorkiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinkiisna xaaskiisa kala kulantay kadib markii iyaduna ay kusoo biirtay dadka baahiyaha gaarka qaba oo laxaadkii araggeeda ay weynay. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Barnaamij la xigay intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayna aniga iyo asxaabta Gudbiya TV ba sidaas iyo nabadgelyo.